Waxaa rumowday maantay riyo muddo soo socotay sanooyin. Wixii aan laga harin Rabbina loo wakiisho waa dhaboobaan, meel bay ku dhammaadaan. In unbaana ka qayb qaadato oo wakhtigu gaarsiiyaa. Waxaa maanta aniga sharaf weyn ii ah inaan goobjoog ka ahaado furitaanka xabsigan oo intii aan xilka hayay aan u istaagay inuu meel maro. Taliya Mahad, waxaan rabaa inaan kuu sheego kormeerkii ugu horreeyey oon ku imid magaalada Kaalkacyo ee safarkaygii shaqo, markii aan kormeeray wasaaradda amniga iyo xubnaha dowladda, wixii iigu xanuunka badnaayoon la kulmay waxay ahayd xabsi steeshinka boliiska ee Kaalkacyo. Waana imid, markaan arkay facility-ga halkan ku diyaarkaa oo wax yaroo taabashaa u dhiman tahay, ayaan waxaan go'aansaday in meeshaan laga midho dhaliyo. Ilaahay subxaana qaadirka ah ayaa mahaddeeda awadan iska leh. Waxaa mahaddeeda iska leh ganacsatada reer Kaalkacyood oo shirkado iyo bakhaaro iyo hoteello iyo dukaamo kulligood casumaadaan hameen u sameeyey ku ballanqaaday inay xabsigaa dhammaystiri doonaan waxa ka dhiman. Waxaan leeyahay ganacsatada reer Kaalkacyooda, guddoomiyahooda ganacsaduhu hogaaminahayo Cabdiraxmaan Dheere iyo raggii guddigaayo la socday, tallaabadii aad qaadeen waa dhawowday, dhammaystirkeedana waa laynkugu fadhiyaa. Ilaahayna ajar haynka siiyo. Wasaaradda amnigu waa wasaarad ballaaran, lana shaqayso wasaarado badan oo ka mid ah wasaaradaha kale ee dowlad goboleedka Galmudug leedahay. Waxaana ugu dhow oo isla shaqeeya waa wasaaradda cadaaladda oo ciidanka asluubta hor yimaadaan. Wada shaqayn buuxda ayaa naga dhaxaysa. Korneyl Cali, maanta waad maqlaysaan maxaabiista uu halkan ka xaadiriyey cadadkoodii intay yihiin. Waxaan rajaynaynaa maalinta maalinta ah ama berritaba inay maxaabiistaas lasoo wareejiyo. Ma rabno wareejin keliya inaan kaga harno. Waxaan diyaar u nahay dhammaystirka inta ay xoogeysanayso cududda ama ciidanka asluubta ee Galmudug ay lugahooda ku istaagahayaan, inay wasaaraddu kala sii shaqayso, waxna la qabato, ee dhiirigelintii ganacsiga iyo cid walbana ay samayso, wixii waajibaadana aan gudanno. Waxaan rabaa ammaantaas aan u jeediyey ganacsatada reer Galmudug iyo dhammaan reer Galmudug oo dhan, gaar ahaan ganacsatada Kaalkacyo. Xabsiga meeshaan laga dhisay waa xabsiga dhexe ee Galmudug, laakiin wuxuu marti u yahay reer Kaalkacyo oo lala joogaa. Waxaa laynka rabaa intaasaad qabateen iyo in ka badanba inaad sii qabataan, loo istaago. Tallaabooyinka kale oo ku xiga oo taliyuhu asagoo halkan ka sheegi doono, anugu ma raba inaan ka hor dhacee. Waxaan rabaa in ayadana laga dhabeeyo oo la dhammaystiro. Wixii loo istaagaa waxbaa laga qaban karaa. Ummadda Soomaaliyeed wax badan ayaa waxaa laga sugay cid shisheeyaah inay wax inta keento ay qabato. Reer Kaalkacyow, waxaan rabaa inaan inii sheego, shisheeye wax laga sugaa waa soo dhammaaday. Soomaaliya waa lagu daalay. 30 sano, 40 sano ayaa la wadaa. Dee adiguba cunuga aad dhashay markuu 10 gaaro ama 15 gaaro inuu kaa dhaqaaqo oo shaqo tagaa la rabaa. Annagu qaangaari weynay. Marka haddaan qaangaari weynay, go'aan waxaa la qaatay in annaga laysku kaayadaayo, waxna aan qabsanno. Magaalo walba iyo dadka degan waxaa laga rabaa inay qabsadaan waxooda iyo nolosheeda. Xabsigan keliya maaha, wax allaali waxaad qabsan kartaan inaad u istaagtaan oo aad qabataan oo aad adigu isku tashataan. Wixii inka dhiman baa markaa laynii dhammaystiri doonaa. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo koobo taliya Mahad iyo ciidanka asluubta. Damaad wixii la odhan lahaa waa la yidhi, in badanna waa dambaysaa ilaa uu diyaaradda ka raacayo. Geesahaan kaga jiri doonaa haddaan nahay reer Galmudug, gaar ahaan reer Kaalkacyo. Mahadda loo jeediyey midna waa mid iska meediyaha iyo hadal iska ah inta Soomaalidu u badan tahay, midna waa mid dhaba. Taliya Mahad, midda reer Galmudug iyo Kaalkacyo ay kuu jeediyaan, ogow, waa mid qalbiga ka soo go'day. Waxaana keenay.
Walaaltinimada iyo mas-uuliyadda iyo kalgacalka aada ugu shaqaysay adiga iyo bahdaada ciidanka asluubta ee taliyayaashu ay ku jiraan. Waxaan leenahay, taliya Mahad, intaan iyo in ka badanna waa kugu fadhinaa. Intii horena taariikhduna waa qoraysaa. Ilaahay subxaana qaadirkaana waa kaa ajarsiin doonaa, insha Allahu. Awal waxaan rabay inaan taliyaha anugu soo dhaweeyo, laakiin waxaa la yidhi gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan ee gadaalkayga fadhiya xigmad badan baa ku duudan. Xalay waan ogeyn heesihii ay qaadeen. 30kii sano ugu dambeeyey anoon hees u kicin baan u istaagay. Waxayna ahayd wax dhuuxayga taabtay in askarigu uu qiimo leeyahay. Haddaan noqday ciidankii booliiska ama amniga Galmudug laftigaygu, markaan askari baan ahay, darajadeeda ma aqaan taliyuhu i xiri doono, laakiin dee askari baan ahay. Marka waxay sameeyeen waxay soo jiitay bay ahaayeen. Xigmaddaa ku duuganna waxaan rabaa inay haddana noo soo daayaan. Codsina taliyahan ka codsadana waxaan rabaa caawa midii ugu dambeysay oo luqyada ku jirta inay naloo soo furfuro oo naloo keeno caawana, insha Allahu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Reer Kaalkacyo waa mahadsantihiin. Wasaaradda cadaaladdu waa mahadsan tahay kaalinta ay ka qaadanayso, asluubta, cid walba oo gacanta geysatay. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.